Anu horta mid ma aaminsani waxaa la yidhaha mucaarad oo meel jooga, anuu ma aaminsani. Danley siyaasadeed oo xarfaan ah oo shaqaysata oo ka xamaalata meesha ay wax ka helaan oo ka faa'iidaan, dalka iyo dadkana aan wax danahay u hayaan aan la arag, nin walbaana dantiisa iyo naftiisa uu wax u raadinayo ayaan aaminsana horta inay jiraan. Qofka aan dooranayo waxaan rabaa inuu yahay qofkii aan berri ku aamini lahaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna waxay ka soo horjeedaan waxay shalay ballan qaadayeen in madaxweyne ayagii dhexdooda laga doortay uu maanta sameeyo. Waxaa kuu muuqata marka inay maskaxdana ku ciyaarayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo jooga filada oo leh waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda ayaa ka soo horjeestay. Madaxweyne Xasan Sheekhna maantay ka soo horjeedaan. Tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh filada geeyey wixii ay ku geeyeen ay maanta kaga soo horjeedaan. Yaa u diiday in inta isku leexdaan oo isu tagaan oo xisbi samaystaan ay ka mid noqdaan?
Mucaaradku waxay leeyihiin firimbigii madaxweynihii isagaa haysta oo ciyaartii albitarka ah. Marka albitarkiisa albitarkiisa Looga guuleysanaya.
Dalka asaga loo doortay, dalka asaga loo doortay waa saxan. Waa saxan yahay, dalkana asagaa loo doortay, waa madaxweynihii qaranka, taladiina asagaa haya, taladiina lama carin. Waa midda uu hadda uu noo sheegayo oo hadda uu leeyahay gogashaasaa noo taalle, dhexdeeda noo taalle, ha laga soo qayb galo. Nimankaad sheegaysa yay ka amar, yaa la socdo? 10-ka nin ama 9-ka nin oo wada socota.
Waa niman hubaysan.
Maxkay ku hubaysan yihiin?
Wadanka waa xaalad in uu galay.
Hubkay Hubka xaggee u yaalla? Hubka xaggee u yaalla? Hubka dowladdaa leh. Hubka xaggee u yaalla?
Kan ay wataan.
Kee kan dowladdaa ku maamuustay ciidankan ayadaa siisay oo ugu tala gasheen ammaankooda lagu sugo. Responsibility dowladdu leedahay wa. Dowladda xaq ay ugu leeyihiin inay amnigooda sugto.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu maanta la yeelanayno Professor Maxamed Gaadaco oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, kaas oo ku takhasusay culumta siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha. Professor Gaadaco waxaanu ka wareysan doonaa ama uu nala falanqeyn doonaa xaaladda guud ee wadanka iyo dabcan shirarkii mucaaradka ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gogosha uu madaxweynuhu iclaamiyey 15-ka bishan Juun. Professor, marka hore kusoo dhawow telefishinka Shabeelle.
Waa ku dhawaahay weriye Soo Faysane. Shabeelle iyo adigaba aad baan idinku mahad celinayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda siyaasadeed waad la socotaa, waxba kaama daahsoona. Mucaaradkii iyo dowladdii waayahan way isku kacsan yihiin, shirar badan baa jira mucaaradku magaaladu ay ku qabsadeen, dowladdu shirar bay horey u qabatay, xisbi siyaasadeed bay abaal dhisay oo dabcan muxaafidka ama dowlad madaxweynuhu horkacayo. Bishii ugu dambeysay xaaladda siyaasadeed ee waddanka haddii aad la socotay ama aada indhaindhaysay, maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Anu horta mid ma aaminsani waxaa la yidhaha mucaarad oo meel jooga, anuu ma aaminsani. Danley siyaasadeed oo xarfaan ah oo shaqaysata oo ka xamaalata meesha ay wax ka helaan oo ka faa'iidaan, dalka iyo dadkana aan wax danahay u hayaan aan la arag, nin walbaana dantiisa iyo naftiisa uu wax u raadinayo ayaan aaminsana horta inay jiraan. Si guud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu gogol hore iyo midaanba ku baaqayna runtii waa jirtaa, waana wax hadda socialka yaalla, wax dowladdu qarsoon ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo waxaan arkaya cabaar ka hor soo dhaweeyey, madax kaloo kolley Soomaaliyeed oo badanna way soo dhaweyn doonaan. Ciddii Soomaali ah oo rabta inay Soomaaliya xalkeeda iyo horumarkeeda ay Soomaali rabto inay hagaagto, dowladnimadan rabto inay garab istaagto, berrina hadday madax noqoto rabto in si wanaagsan loola shaqeeyo, way aqbalaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Laakiin ciddii iyadu wax gooni raadsanaysa ee shisheeye u shaqeynaysa ee aan rabin inay dalkeenu horumar gaaro iyo dowladnimadeenu aan meel gaarno, rabta inaan 30-ka sanaan dalka dalalka kale ka dambeynay inaan kasii daba marno, waxaan filayaa inaysan soo dhaweyneyn. Mahadsanta.
Dabcan mucaaradku waa wax jira oo inta badan haddii aysan dhibaato ka shaqeyneyn dowladnimada laftigeeda in la saxo bay u baahan tahay, professore, oo wixii ka qaldan loo tilmaamo. Marka hadda aada eegtid shirarka hadda mucaaradku ay yeesheen iyo golaha ay ku dhawaaqeen ee samata bixinta, Soo lama oran karo dowladda qaladaadkeeda in loo sheego oo dalka haddii dowladda laftigeedu ay isku daydo in ay jar kala dhacdo in la badbaadiyaa loo baahan yahay? Mucaaradku waa dabar, soo maha?
Adduunka waxaa ka jira, sidaad la socoto, caalamka oo dhan waxaa ka jira mucaarad iyo muxaafid waa ka jiraan, xisbiyo yani talada haya markaas oo axsaab muxaafid ah iyo axsaab mucaarada, wax saxa. Laakiin sida hadda kuwan dowladda xilalka ka hayay ee kasoo tegey kuraastii ay hayeen ee ummadda Soomaaliyeed kule kursigii ama ummadda shaqadii aan u haynaan kasoo tagnay, waxaan door bidnay inaan dowladnimada qashaadno, tuuriyeeno, wax ka bedelanaa jira. Mucaaradkaasuna waxay wax ku saxaan culumta ay hayaan, horumar waxbay soo bandhigaan, dowladnimadana waxay tusaan wixii ka khaldan, wayna la saxaan. Runtii maalmahan waxaa noo muuqanayay danaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo cid kasta ee maskaxdeeda fiyuuda Jaziira iyo meelo kale shirar waxaa ka socday madaxdii hore ee dalka soo maamushay qeybtood, kuwa hadda aan xilal ku ogeyn oo madaxweynaha jamhuuriyaddu xilal u magacaabay oo bahalka la yirahdo anagu aan ku ogeynay shacabka u adeegi doonaan, qaarkood la taliyayaal madaxweyne ahaa oo shirar uga soo horjeeda dowladda ku qabsanaya. Dhammaantood si aan la wada soconno, dhowr sano oo lasoo dhaafay musharaxiin madaxweyne ahay waxay baarlamaanka la soo hor istaageen ballanqaadyo fara badan. Madaxweynaha jamhuuriyadda hadda xilka joogana intooda badan iyagaa garab taagnaa. Waxay haddana sheegeen inay yihiin tiam la yidhaahdo, maxay la baxeen magaciisa?
Madasha Samata Bixinta.
Madasha Samata Bixinta Badbaadadii barnaamijka hore ay kasoo guureen waa danley siyaasadeed.
Soomaaliya.
Dhammaantood nin walbaana kursigaa uu raadinayo. Ma jirto wax uu shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed gooni uga yahay madaxweyne Xasan Sheekh ugana fiican yahay ma jirto. Marka tiimkaas kulley sibay arrintoodu ummadda Soomaaliyeed ula muuqataa, aqoon-yahankana sibay ula muuqataa. Ummadda kale ee aan markaan si u fiirino dowladaha dariska aan nahay laga yaabo inaysan qaarkood horumarkeena rabinna sibay u fiirinayaan. Waxaa laga yaabaa inay dan ugu jirto inay Soomaaliya dib u dhigaan.
Professor, markaan eegno hadda dowladda tallaabooyinka ay qaadayso, waxyaabaha hadda lagu mashquulsan yahay waxaa ka mid ah doorashada qof iyo cod oo inta badan magaalada Muqdisho midii golaha deegaanka ay kasoo dhammaatay, sida hadda loo madlan yahayna gobolada, maamul goboleedada qaarkood lagu qaban doono. Doorashooyinkaas mucaaradka kasoo horjeeda iyo madaxdii hore way diidan yihiin, waxay leeyihiin ma ahan kuwo oo dabcan cadaalad ah ama loo siman yahay. Marka dhanka dowladda maxaa ka qaldan, maxaase u saxsan?
Weli soo faysan, adigaba way ku muuqataa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii hadda meeshaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay ka mid ahaayeen tiimka madaxweynaha u tartamay, dhammaan waxay noo sheegeen baarlamaankii 10aad hortiisa nooga sheegeen haddii la doortay baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka 11aad hadduu doorto, dhammaantood waxay nooga sheegeen laba shay ugu waaweyneed, laba ugu waaweyneed. Hadalkaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo adiguba inaad aada u eegtaan: saxidda dastuurka, wax ka bedelka Iyo dhamaystirka dastuurka oo isa shaksi shaksi noogu sheegeen, qabasho doorasho shacabku leeyahay, dadweyne.
wax ka bedelka, iyo dhamaystirka.
Ma wax ay together ku ahaayeena qof qofay u rabeen haddii kursigaas nin walba loo doorto inuu intaa qabto. Dowladduna waa ku saxan tahay, intii samaysay ka badan ma samayn. Dastuurka waxay ka bedeleysaana waxay ahayd tii madaxweynuhu shalay ku dhaartay una kaambeyn gareeyey, laguna doortay, loo doortay, iyaguna ay doorteen. Wax ka bedelka waxaan dhihi lahaa doorashada ummadda Soomaaliyeed iyaga gacanta loo geliyana waxaan sugaynay intaasoo sano, waxaan sugaynay, waxaan ka wadaa 91-dii iyo 2025 ka dhexaysa aan sugaynay inaan maalin ummadda ay wax doorato. Anigu waxaan ka mid ah dadka sida diiwaan geliyey. Waxaan rabaa in lay doorto, anna aan wax doorto. Qofka aan dooranayo waxaan rabaa inuu yahay qofkii aan berri ku aamini lahaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna waxay kasoo horjeedaan waxay shalay ballan qaadayeen in madaxweyne ayagii dhexdooda laga doorto uu maanta sameeyo. Waxaa kuu muuqata marka inay maskaxdana ku ciyaarayaan, mustaqbalkeena inay ku dheelayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta 40 jirada ahna karaamadooda iyo sharafkooda iyo mustaqbalkooda ay hore ugu soo ciyaareen. Ma jiro midaan madaxweyne soo noqon, midaan ra-iisul wasaare soo noqon, midaan wasiir soo noqon, ka ugu yar la taliya madaxweyne soo noqon. Qaarkood afar iyo shan jeer ay wasiiro soo noqdeen, dhaqaalay ka sameeyeen, guryaha ugu waaweyn ee waddanka ku leeyihiin, Ilmahoodiiyaa banaanka wax ku barta, dalka waxba kama joogaan, wax ka yaalla ma lahan, waxa baaba'aya shaqo kuma lahan. Dhalinyarada usoo camiraysa hoteelada iyo hoolalkana ayagu mana dhalin, dhaqaale kuma bixin, wax ay u haayaanna ma jirto. Keliya waxay rabaan maalin walba gameka iyagu inay isu dhiidhiibaan, 5 sano kasta in Cali loo laado, shan kale berri banaanka u istaagto, shantaa mid kamida loo laado. Maalin kasta waxay taagnaanaysaa waxa weeyaan ii dhiib iyo iisoo tuur iyo iisoo tuur, annagana banaankan ka nahay. Saa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya oo u sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogto inaysan aqbalin waxa ay wadaan. Mahadsanta.
Waayahay, marka markaan fiirino dabcan waxaa moodaa in mucaaradka, dhanka mucaaradka, Professor Gaadaco maanta uu aada ugu kacsan yahay. In badan waxa aad ka sheekeysay waa sax, laakiin dowladda markaan fiirino laftigeeda waxaa yani dabiiciyan caalamka xataa ka jira in la isdoorto doorasho wakti ay maaragtay ay doorashadaasina ay noqoto mid dadka iyo cid kasta oo ay ka wada dhexayso oo siyaasiyiinta mucaaradka laftigooda ay ku jiraan raalli laga wada yahay, wax la isla ogyahay. Tusaale, Soomaaliya waa meelo ka mid ay ka dhacdaa, sida Somaliland oo kale haddaan fiiriyo doorashooyin dadweynaha ka dhacay, laakiin guddiga doorashooyinka guddi wuxuu ahaa mucaaradka xubno ay ku leeyihiin, muxaafidka xubno ku leeyihiin, ururada bulshada. Guddigii doorashada hadda waxaa la leeyahay xisbigii madaxweynuhu ka tirsan yahay.
Yaa u diiday inay xubno ku yeeshaan?
Guddoonkii iyo maamul goboleedyadii qaar hadda inta isla socota hal xisbi bay ku wada jiraan. Marka hal xisbi sidee loogu aamin karaa doorasho inuu Professor, arrintaas haddaad fiiriso.
Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, banaankan ka taagannahay siyaasaddan madaxweynaha tiimkiisa oo ah dowladda shaqeynaysa, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamanka oo isku dhinaca iyo mucaaradka oo ayaga laftirkoodu qeyb dowladda ka mid ah. Waxaa noo muuqanaya waxay tahay dowladdii oo wax saxaysa iyo mucaaradka wax qalday. Hadday nimankan tiimkaana saaxiibadeena ay run sheegayaan, shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ayagaa waday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo jooga filada oo le waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda ayagaa kasoo horjeestay. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta kasoo horjeedaan. Tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh filada geeyey wixii ay ku geeyeen ay maanta kaga soo horjeedaan. Yaa u diiday in inta isku leexdaan oo isu tagaan oo xisbi samaystaan ay ka mid noqdaan doorashadan wax ka galaan? Yaa u diiday inay xubno ku yeeshaan? Soo Soomaali maaha cidda madaxweynuhu magacaaba? Soo dad Soomaaliyeed maaha?
Laakiin waa cid ay ka shakisan yihiin inay dowladda u adeegayaan.
No, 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 see looga shakina? Guddoomiyihii Guddiga doorashooyinka wuxuu leeyahay ummadda Ilaahay baan ka dhexeeya, ummadda Ilaahay baan ka dhexeynaa, cid aan u eexanaynaana ma jirto. Ma waxaa naloo sheegayaan yeelnaa mase waxaan yeelnaa wax cid walba sheegayso? Naxnu naxkum bidawaahir wallahi yatawalla saraa'ir. Annaga waxaa noo muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka xoreynaya, waxaa noo muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh oo raba talada dadka gacanta inuu u geliyo, waxaa noo muuqanaysa guddiga doorashooyinka xor iyo xalaal ka shaqeynaa, waxaa noo muuqanaysa in kubaddii ummadda Soomaaliya lasoo dhex dhigay oo la yidhaha adinku isdoorta. Wiilka golaha deegaan ka soo baxa, ee Hodan ka soo baxa, Howlwadaag ka soo baxa, ka soo baxa beelka Lewardhiigle ka soo baxa, waa wiil Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana ma taqaano midka soo bixi doono, ma taqaane. Dadku ayaga is soo dooranaya, cidda is soo dooratay berri ka maalina ayagaa cid kala sii dooran doona hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedada waa sidoo kale. Yaa u diidaya inay ka shaqeeyaan arrinkaas? Waa danle siyaasadeed akoonada u buuxa, dhammaantoodna waa naqaanaa backgroundkooda. Hal nin oo $20 haysta markuu siyaasad soo gelaya kuma jiro, maantana wada hantiilayaal. Xagee ka keeneen? Marka Xasan Cali Khayre laga reebo, inta kale xagee ka keeneen dhaqaalaha?
Haddii dabcan uu muujiyey in walwal ah doorashada uu raba iyo inuu ku tartamo aysan suurtagal ahayn, madaxweynuhu isku soo xiray, muxuu ku tartamaya?
Xagee ka tartamaya? Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne isu kalsoon, kalsoonida uu haystana aniga adiguba waa ognahay. Waa nin dalka iyo dadka wax u qabtay ilaa haddana madaxweyne qaranka mandatekeedii saxda ahaana hadda ku jooga, welina shaqadii wada.
Mucaaradku waxay leeyihin firimbigii madaxweynihii isagaa haysta oo ciyaartii albitarka ah, marka albitarkiisa albitarkiisa Looga guuleysanaya.
Dalka asaga loo doortay, dalka asaga loo doortay, waa saxan. Waa saxan yahay, dalkana asagaa loo doortay, waa madaxweynihii qaranka, taladiina asagaa haya, taladiina lama carin. Waa midda uu hadda noo sheegayo oo hadda uu leeyahay gogashaasaa noo taalle, dhexdeeda noo taalle, ha laga soo qayb galo. Miskiinnimadu moogta haddii tusbax le kaaga aruurto waa hooseysaa. Waxaa fiican in si fiican loo fikiro. Shacabka Soomaaliya caqligay leeyihiin, dadka Soomaaliyeedna lagama dhaadhici karo wax aan wanaag ahayn maanta.
Waxbay barteen 20-ka sano u dambeysay, jaamacado iyo iskuullaha ka furay magaalada Muqdisho. Dadkuna way ilbaxeen, way ogaadeen danley siyaasadeed jirto ee ma jirto shaksi gooni u danaynaya. Marka hadda kadib waa isdooranayna, soo dhow.
Marka doorashadan waxaad leedahay, professor, Shacabka waa mid loo baahnaa in dadka masiirkooda.
Tig waayo tan. Tan waa tig shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waa ku mahadsan tahay inay shacabka usoo celisay masiirkooda. Shacabka ayagay u taallaa inay isdayacaan oo isdooran. Fiiri, dad badan oo laangaab la dhihi jira laandheeryaal noqon doono. Waxaan ku faraxsanahay in cod lagu kala bixi doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya hala isdoorto, banaankana hala yimaado, dad badanna ha istijaabiyaan. Wallaahi billahi tallaahi inaan hubi doono in arrintu isu bedeli doonto si aan la filayn, dowladnimaduna ay hore u socon doonto hadduu Ilaahay idmo.
Laakiin dabcan haddii dowladdu hadda go-aankeeda ay ku adkaysato, mucaaradkuna diidmadooda ay ku taagnaadaan, waddanka waad og tahay waxaa lala dagaalayaa, maaragtay, dagaal buu ku jiraa.
Kii xilo hayaa nimankaad sheegaysa, nimankaad sheegaysa yay ka amar, yaa la socdo 10-ka nin ama 9-ka nin oo wada socota?
Waa niman hubaysan.
Maxkay ku hubaysan yihiin?
Waddanka waa xaalad in uu galay.
Hubkay Hubka xagee u yaalla? Hubka xagee u yaalla? Hubka dowladdaa leh. Hubka xagee u yaalla?
Kan ay wataan.
Kee kan dowladdaa ku maamuustay ciidankan ayadaa siisay oo ugu tala gasheen ammaankooda lagu soo responsibility dowladdu leedahay wa. Dowladda xaq ay ugu leeyihiin inay amnigooda sugto. Hubay leeyihiinaa jira, hubna male, ciidan gooniya iyo wax meel gooniya u joogaan ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxay rabaan inay adduunkan waxa weye inaan raacnaa u baahno. Waa ujeedaa Africa Union maanta ka midna, caalamka golaha ammaankan maanta qayb ka naha. Inaan hore u soconaan rabnaa. Waxaan rabnaa ragga hadda mucaaradka sheeganaya, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeeda badaha ku baaba'ay. Waa arkaysay waxa badda sabeynaya hadda waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Niyad jabka kuwana geeyana waa ayaga. Maalin kasta waxaa niyad jabinaya waa ayaga. Ma kuwa hor Allah inay tahriibaan rabnaa? Kuwa hor Allah inaan maanta waddan ka baxno. Aniga hadda intaasoo sana waxaan raadinayay inaan xil qabto, intaasoo raba inaan dalkayga u adeego, inaan dadkayga u adeego, inaan u shaqeeyo. Haddaan waayo weli anu dadka weliba waxaan nahay dadka weli sal adaygayo raba inaan waddanka inaan ka tahriibin, inaan ka tegin, dadka dalka u shaqeeyo. Dadkii niyadoodu quusatay oo si sahlan ku quusatana waa u jeedaa waxa badaha Mediterraneanka waxa yaalla dhalinyaradii. Waxa sababana wallahi billahi talla waa kuwaan, inaysan cid kale ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kale ugu celinaa inaanan kuwaana raacin, warkoodana aanan dhegaysan, Facebookyadoodana in dislike lagu wada celiyo.
Professor, haddii mucaaradkii iyo dowladdii banoonigii uu ka dhexeeyo oo afartii sanaba markii doorasho soo dhawaato buuqan uu taagan yahay, dadka shacabka ah oo aqoon-yahanka aad indho iyo hormuud u tihiin inaad kacdaan oo mowqif aad laftigiina la timaadaan, ilaan talada dadka loo talinayo la isku haysto waa shacabka moogta. Shacabku maxuu mowqifkiina la cadayn la Mucaaradka haddii sida aad sheegaysa ay wax u jiraan, intaad aqoon-yahankiina u tagtaan maxaad runta ugu sheegi weyda?
Hal meelay nooga dhow. Ma waxaa saxan midkii noo keenay inaan codeyno, annagu isdoorano, mase waxaa saxan yaan la codeyn midka dhahay? Kee noo saxan labada? Adaa su-aashaas ku weydiina. Kee saxan? Isdoorta, codeeya, degmooyinka taga, is-abaabula, gobollada taga, dhammaantiin idinku isdoorta. Ninkan nale oo maanta taladii dhulka noo soo dhigay miyaa maanta saxan, mase ninkii rabaa inuu meeshii uu kusoo baxay teendhadii la tago oo maantaan ujeeda hadda Facebook fur yay la shiraayaan hadda weligaan Beesha caalamka maxay tahay?
Beesha caalamka.
What's beesha caalamka?
Waa dadka dowladnimadan miisaaniyadda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo wax walba gacanta ku hay.
Haye, weligan marka waa ma gumaysiyaan ku jiraynaa iyo in gacanta aan horsano?
Kaalintooda.
Uma baahnin.
May kaalin bay Wadanka kaalin bay ku leeyihiin.
Dad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan nahay dad isku afa, waxaan nahay dad isku diin ah, waxaan nahay dad luuqad one, hal luuq, hal familiaan.
Laakiin waxba aan haysan.
Waxaan u baahan waxa waa haysanaa.
Haye.
Badaheenaa buuxa, birigeennaa buuxa, kalluunkeenaa buuxa, shidaalkeena iyo hadda lasoo saaraya ya.
Maxaan Maxaan uga faa'iidaysan la'anaa oo dadkan iskaga saari la'ana? Maxaan dadkan iskaga saari la'ana?
Walaale. Walaale, kuwaana nagu haya.
Miisaaniyadda dowladda muddo 20 sano ka badan.
Kuwaana nagu haya.
Professor Gaadaco, 20 sano muddo ka badan miisaaniyadda dowladda 70% nimankan meeshaan fadhiyo hadda lala tashanayaa bixiya.
Haddaan canshuurteedana qaadano oo beeraheena falan Beeraheena haddaan falano, canshuurteena qaadano, kalluunkeena la soo baxno, annagoo aan maanta hal ceel oo shidaal aan shubano, yani aan qodano, wallaahi billahi tallaa iyagaa noo baahan kuwaan, iyagaa noo baahan.
Badeenna iyo berigeenna maxay noo gooyeen?
Yaa nagu haya? Siyaasiga annaga bahalka la yidhaha aan wax dana noo hayn, ee faa'iida doonka ah, ee dhiig miiradka ah, ee sida uu annaga noo dhuuqayo raba inuu dhinto, annagana aan meeshaas ku baaba'ano, caalamkana waxa weeye kasoo gada Soomaaliya. Anaan raba bahalka la yidhaha inaan dib u celiyo. Midkaas ayaa waxa weye nagu haya meeshaas. Ee totally dalkeenna haddii canshuurtana aan qaadno, Oo canshuurta anagu la baxno, ciidankeena waa ku filana, dowladdeena shaqaalaheena waa ku filana, beeraheena nagu filan. Waxaa nagu filan gobolka Shabeellaha Hoose keliyaha nagu filan, Shabeellada Dhexe iyadoon lagu daray. Dal qaniyaan ku noolna, Ilaahan kugu dhaarshay, ma dalka dowladda dalka xoreynaysa maxay ka hadlaayaan hadda kuwan? Soo ma ahayn inay tuuto gashtaan ay gobolladooda aadaan? Qaaraa xildhibaanaa, Ilaahan kugu dhaarshay, weligood hadda fiiri, mid dheeroon qaraabanahayo oo iyaga ka mida weligiis ma tegin deegaanka uu kasoo jeedo, xildhibaankana ka yahay.
Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ula jeedaa, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan?
Waxaa ka mid a baalka la yidhaha kuwo badan oo weligood deegaanada Rooblaha hadda aad ii sheegtay, weliga Hobyuhu ku dhashay ma tegin. Dekeda la dhisayo Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay hadda dekeda waxaan rabnaa in hal sano kadib ay wax kasoo degaan, haddana ay wax ka degayaan, weli ma tegin. Hal kiish oo raashina ma geey. Dalka kaba soo qaata tiim badan oo hadda aniga nin Habargidiraana ma kaa qarinayo, kaama qarinayo. Soomaali Habargidiraan kaa aniga. Dadkani waa la barakiciyey, kuwa barakicinayay qayb bay ka ahaayeen.
Xamar.
Kuwa barakicinayay qayb bay ka ahaayeen in nolol la siiyaan ka warhayna.
Inta badan dekreetada madaxweynaha lagu barakiciyaa leeyahay.
Ayaga waa ayagaa soo qaata, ayagaa soo qaata. Waayo haddaysan soo qaadan, waa xildhibaano, waa senataro, inta tagaanay diidi lahaayeen, dhihi lahaayeen dalkeena dadkeena intaan hala siiyo.
Hal nin oo difaac hal nin oo difaacay kuma jiro.
Xaqayna hal nin oo Difaacana kuma jiro. Dadkan waxay xaq u leeyihiin hala barakiciyo, laakiin waxay u baahan yihiin dhulka dowladda iskale. Laakiin dadkan dowladda dhulka maadaama waxa weeye la rabo in dadkii dowladdii loo ay u baahato, dowladda dhulka waa bixi kartaa inay yidhaahdaan goofo kale iyo meelo kale ha loo cabiro dalka.
Waxaa leedahay xildhibaanada dowladda ku jira iyo siyaasiyiintan iyo dhammaan siyaasiyiinta beesha, hal nin oo ka hadlay inta meel Mujtamacaas laga barakiciyey ma jiro.
Hal nin oo ka hadlay oo u istaagay oo doonay ma jiro. Maya. Waxaa noo sheegaya marka maxay tahay maanta? Waa is dooranaynaa, annagaa soo baxayna, ama kii soo baxaan waxaan rabnaa inuu na maamulo hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Soo dhow.
Waaya, taladaadu maxay tahay?
Aniga taladeedu waxay tahay gogasha madaxweynaha ku baaqa in laga qayb galo. Siyaasiyiinta Soomaaliya dalka u danaynaysa ee raba dalkan Soomaaliya inuu horay u socdo, dalkan Soomaaliya inuu meel aado, dalkan Soomaaliya in dowladnimo ka dhalato, yacni xoog badan. Dowlad waa noo jirtaa, lakin waxaan ka rabnaa dowlad xoog leh oo quwad leh oo caalami ah oo waxa weye caalamka si fiican ula xisaabtanta. Berri ka maalina annaga waxa weye sharafkeena, karaamadeena ilaalisa, dadkeena Soomaaliyeed ee caalamka jiraana ay kusoo laabtaan oo waddankooda ay u yimaadaan, maal gashtaan. Waxaan ka codsanaynaa inay gogoshaas tagaan, madaxweynahana la shaqeeyaan, mandatekiisa iyo dowladnimadiisana ay kala shaqeeyaan madaxweynaha.
Madasha samata bixinta oo mucaaradku ay ku midaysan yihiin, warqadii xal ay soo saareen shuruuday ku xireen gogoshaas. Waxay dhaheen maamul goboleedyada waa in dhammaan ay goobjoog u ahaadaan.
Maxaa ka galay maamul goboleedada iyaga?
Maamul goboleedyada hadda labaa maqan. Waxay kaloo dhaheen in ajandayaasha shirkaas la caddeeyo, shuruudo adigu u ekaa in shirkaas shir loo dhan yahay aysan marka seebay ku suurtagelaysaa.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, maamul goboleedada dalkan Soomaaliya waa qabiilu ku dhisan yahay 4.5, 4.5 kaasaana dowladnimaduna ugu dhisantaha. Hadda waa kasii guuri doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin sida xalka loo arko
Sida hadday noqoto laba maamul oo laba reer, hal reer, laba maamul baa maqan.
Ayaga iyo madaxweynahooda ka dhaxaysa arrintaas, laakiin waxaan ka wadaa ninka Ruunirgood ka soo jeeda ee dagaalka Shabaab ee dowladdu kula jirto aan aadin ee aan u socon, maxaa Puntland ka galay?
Iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland maxaa isaga galay? Ruunirgood ka soo jeedaa, weligiisna ma tegin, maxaa ka galay?
Wuxuu leeyahay kuwaas oo aan imaan anigu waxba kama qayb galayo.
Ninka ninka Dhuusamareeb iyo Gurceel dadkii laga soo kasoo doortay aan weligiis kiish baalka la yidhaha aan cirbad kiniini u geyn, maxaa Jubbaland iyo Puntland ka galay asaga? Dadaa ku nool, dad baa ka soo jeeda, dadkaasuna waa dad Soomaaliyeed, dowladnimada qaybka wax ka dhista, iyaga madaxweynahooda shaqa hawshaas u taal. Dini iyo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh cid u dhaxaysa iyo cid gartooda gelayso ma jirto. Ayagaa is yaqaana, waa niman saaxiibo ah, waa niman inta la og yahay rag waaweyn oo odayaal ah, siyaasaddan way ka heshii karaan. Maxaa ka galay? Ii sheeg. Waxay inoo sheegayaan maxay tahay? Nairobi aa tusbax yar oo haafa laga soo qaadanaya, markaas anana laleeyahay jasiira shirna lagu qabana. Maxay tahay waxaas? Mar kasta 5 sano kasta maan dib u soconaa macnaha? No, ma jirto saaxib. Aduu dib isu fiiri, adoo aan yani deegaankaagii iyo dadkaagii.
Siyaasiyiinta mucaaradku hadda waxay sheegeen inay u socdaan xajka, markay soo xajiyaan oo acmaasha ay soo gutaan inay shirar kale Muqdisho ku qaban doonaan. Kuwaas adigu qayb ma ka noqon doontaa? Dad badan oo aqoon-yahanka ay la kulmi doonaan markay acmaasha xajka iyo cibaadada ay soo gutaan.
Waxaa habeen hore ka hadlay Sheekh Urar Cali Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyo, asoo xaramka jooga. Qofka xaajiga ah Ee xaramka Ilaahay taga waxaa laga rabaa wax allaale wuxuu dunuub gala horta Ilahay inuu uga tooba keeno horta xajka markuu tago. Markuu soo laabtana waxaa laga rabaa asagoo qof cusub ah oo aan kii ahayn. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ayadda asagoo rumaysan inuu horta soo laabto, dadkii uu dembiga ka galay uu iska cafi iyo cafi iska dalbado, wanaagga ka shaqeeyo, horumarka ka shaqeeyo, khayriyaadka waxyaalaha la yidhaha horumarka ka shaqeeyo. Taasaa horta u taala qofka xaajiga. Laakiin hadday rabaan inay lacag ay naga dhaceen oo qaranka ka qaateenna ay ku aadaan xaramka, kolley dee xaj uma socdaana, waa mukayfkaas iyo meelahaasay rabaan inay soo marmaraan. Markay soo laabtaanna ay hore ka bilaabaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Xajna ma aha shirkoodna dee inaan ka qayb geli doono iyo in kale Ilaaha garanaya. Laakiin waxaan leeyahay nimay, haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan, horta waxaad ku xajinaysaan iska hubiya marka hore. Lacagtan xaggee ka timi? Xaggee idinka soo gashay? Dhaqaalahan xaggee ka yimi? Xaggee laydinka fangareeya? Annaga shirar ma qabsan karno, siyaasiyiinana intaasoo sanaan joognaa, hal hotel ma kiraysan karno. Yaa lacagtaa idinka bixiya? Lacagta aad kaambeenka ku aadaysaan, aad rabtaan inaad dowladnimada iyo xilalka aad kusoo qaadataan, xaggee ka keenteen? Cid isla xisaabtamaysaa ma jirto. Waxaan rajeynaya in maalin maalmaha ka mid a intii nool la isxisaabi doono hadduu Ilaahay idmo, la islana xisaabtami doono. Rag badan oo guryo waaweyn u dhisan yihiin in la dhihi doono horta gurigan bal xisaabtiisa soo xisaab xir. Laakiin kolley maanta maaha.
Ma dhowa. Fariintaada ugu dambeysa, professor?
Farinteeda ugu dambeysa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, aan ka wada shaqeyno sidii aan dal jamhuuriyad ah oo Soomaaliyeed oo midnimadiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya inaan noqono, aan la shaqeyno dowladda Soomaaliyeed. Fariinteeda ugu dambeysa waa halkaas ay maraysaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Maxamed Gaadaco oo iiga waramayey sida ay la tahay isagu ama uu arko xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo isdiidooyinka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya udhexeeya. Inta aan barnaamij caynkan oo kale ah la kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.